Allaasa dhacay deegaanka Maakhir ee xuduudda gobolka Bari iyo Sanaag, agagaarka degmada Dhahaar uu ka bilaabmay, aqalkiina Dhahar uu yimi. Waxaa ku dhintay laba wiil oo Dishiisha, Allah u naxariistay, oo Yalha ka yimi Yalaho. Maxaa sababay inay labada nin Dishiisha ay Yalha ka yimaadaan oo xagga u yimaadaan ku dhintaan? Bal su-aalaha naga jawaabaas.
Dee horta labada wiil iyo cid walba horta meesha ku dhimatay.
Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkooda iyo qaraabadoodina samri iyo iimaan Rabbi ha ka siiyo. Laakiin dee wiilka Dishow intuu deegaankiisa ka tago ama Dhaxar oo Dubaysi degan yihiin ama Sanaag meel kaleto intuu tago isagoo dagaalamaya ku dhintahay, kolley qalad baa halkaa geeyey. Dishi iyo Warsangelina colaadi kama dhaxayso, dagaal kama dhaxeeyo, siyaasad xumo kama dhaxayso, carqalado iyo buuqi kama dhexeeyaan. De kolley waxaad moodaa xoogaa in wax badan ay qariban yihiin meesha tan, jambal badanna waa socdaa. Kolley de ciidanka meesha maanta tegey oo meesha ku dagaalamayay ciidan Dishii Dubays u badan bay ahaayeen labada dhanba, walow dee dhankan BMBF tu sheeganayso ciidamada u badnaa Dishii Dubays bay ahaayeen. Marka waxaan garan la'ahay.
Waar Salabaan waa ku jireen, Waar Salabaan.
Dhimashada Ugaar Salaam miyay ku jiraan?
Waa mid baa dhaawaca, laakiin waa ku jiraan dagaalka sheegay.
Meeye walaalaheen? Maxay u dhiman waayeen?
Xamuud Salabaan baa.
Waxba kama dhiman sooma?
Dhimasha ah war qarnay fadhiyaan.
Nafar kama dhiman miya?
Dhimashada maxay tahay? Qoriga mayaa qaaday? Qarnay fadhiyaan, TikTok soo ka ciyaarayaan.
Inaad horta dee anigu kolley waxaan aaminsanahay, anigu kolley midigta fog baan ahayo, wiilka Dishow intuu dhaqaaqo qori qaato guri Dubays ku dhintaa qalad buu ugu dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Laakiin dee Dubays iyo Dishina colaadi kama dhaxayso, dad deegaan wadaaga oo halkaa wada degan weeye. Dee dowladan maanta isku haynana ma jirto. Puntland haddii ay waxqabadkeeda iyo faa'iidadeeda iyo miraheeda ay dadi leeyihiin, dee dadkaasi maxay ugu dhiman waayeen oo duulaanka u qaadi waayeen? Anigu dhallinyaradan yareer oo la qaldaayo oo maalin walba shaati tuutaa loo gelinayo. Midda kale, Dishi reer caqli badan bay ahaayeen, dagaallo badan bay ka dhabacdeen, qaabka loo dhabacdo waa yaqaaneen. Kii Daacish kuma aysan dhiman, waa jiifeen. Kan sababta ay ugu dhinteen ma isku halleyn bay Dubays ku qabeen?
Saro soo dhawow, soo dhawow.
Ma Dhahar bay aqoon u lahaayeen? Waa garan waaye.
Waa gartay.
Marka niyow dhallinyarada Ilaahay samir iyo iimaan ehelkooda iyo qaraabadoodii ha ka siiyo, iyagana Rabbi ha u naxariisto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wiilka Dishu halkaa ku dhintaa waa nin qaldan weeye. Annaga Dubays iyo dowladda isbaacsanaysa ama Warsangeli iyo Majeerteen isbaacsanaya dhexdooda waxaanu u boodboodno waaba qalad weeye. Arrintaana niyo waa laga fadhiisanayaa, waa laga hadlayaa, baaq dheer ba hadda laga diray, arrimahaas oo dhan waa lagu maqan yahay. Haddii dee Dani uu difaacanayo Puntland oo leeyahay Dubays baan Puntland ka difaacanaya ama Warsangeli, ha isku filnaado. Dee waa nin reer buu kasoo jeedaa, manfaca Puntland isagaa qaba, ha difaacdo. Laakiin wiil dambe oo Disha oo inuu ku dhinto Dhahar baan duulaan ku dhahar difaacashadeedaan ku dhimanayna duulaanka
Guys, manigaangi asaasan qarxiya xoogaa qolka.
Marka niyow anigu qalad baan u arkaa.
Dhulka safe maaha, manigaanga qarxiya ku soco.
Anigu niyow qalad baan u arkaa. Insha Allah hadalkan hadallo badan baa ka dambaynaysa, khudbado badanna waa jiraan. Shir baa hadda Jubbo ka socda, hotel Boosaaso, arrimo badan baa hadda isbedelaya insha Allah. Mana qabo anigu nin Dishi ah inuu guri Dubays isagoo difaacanaya Puntland ku dhinto. Maxaa ka galay isaga Puntland?
Waa qodob muhiima qodobkaas. Waa mahadsantahay.
Maxaa ka galay Puntland? Maxaa annaga Warsangeli naga dhexeeya?
Anaga Dishiishe waaba dadka keliya adaanu Dubeys nahay axmaarti kale marka laga yimaado. Dishiishe iyo Tiinle waaba dadka keliya ee anagu duuli. Waa mahadsantahay. Liif galka inoo qarxiyo ugaas Sultan. Waa dadka keliya anaga walaalaha nahayba. Qof dubaysa oo Dishiishe aan ama abti u ahayn ama aan qabin ama ma jiro. Dishiishe waa dadka keliya anaga madax noo saaran. Dee qalalaasana Mulaaxo inuu intuu lacaga bixiyo askarta dhaho dagaalka gala. Horta anigu waa runtu waa xanaaqay. Leef maxaan soo galay? Intaan soo galay maanaa leef soo geli lahaa marka.
Waa ku salaamayaa adiga iyo boqor Shokuli iyo Beeldaajaha iyo inta hoos joogta. Nin horta intii meesha ku dhimatay Ilaahay ha u
Are iyo duuleysar waa mahadsantihiin. Haa, thank
Wiil Maaqir ka dhintay baan garanayo, aan abti u ahay oo isaga ruuxiisa ku dhintay. Kii ciidanka watayna adeer baan u ahay.
Beys waxa ila ah ninka Maakhir aaminsan Ninkii Maakhir diidan horgal waa Wasaynaa, waa horgal, waa wasaynaa.
Maya, maya, waaba waaba maakhirka.
Ma aha ku dhimay kaa dhimay ma jirto. Ninka aan Maakhir taaga waa argagixiso, waana la dhibaya, waana la wasaya. Annaga go'aan kasta naga go'an. Maakhir waxaan ahayn qofkii aaminsan falaysa mina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta wiilka waxa weeye Bilyamin, ma aqaan inaad taqaan Bilyamin Jaamac Daahir Qodax.
Waana
Isagu waa nin Dubays oo reer Xasana oo maakhirnimo ku dhintay. Allah u naxariisto isagu ruuxiisa.
Waa isagu, waa shahiid, waa shahiid.
Allah u naxariisto wiilkaas. Waxa weye isaguna maanta waa dhintay, u duceeya. Niyo nimanka disha halkaa ku dhintay labada nina inaad horta waa niman mushaariya, kama liitaan. Waa kii horgalka ahaayo, laangaraha ahaayo, Dubayska maxaa magaciisii?
Citinle.
Citilne waa niman lasoo laaluushay oo lacag.
Warkaasi kaasi waa dhiman laayahay meeyahay u dhalay.
Haa, kaasay kaloo dhimashada ku fiicnaan lahayd oo qaatiyaan Ilaahay laga taagan yahay horgal weyna. Marka in adeer labadaas waxa weeye meesha ku dhintay niman mushaharkooda eegsanaya. Annagu waxa weeye lama soconno, go'aankayga meesha kuma imaan. Dubays waxa weeye iyo Warsangeli duulaan kuma nihin, Maakhir kuma nihin. Nimankaasuna waxa weeye waa niman Puntland u dhintay. Siciid Cabdilaahi Denina waan ka rabnaa magtiisa. Warsangeli hadday dileen, Siciid Cabdilaahi Deni waan ka rabnaa. Marka inaadan annagu waxa weeye lama soconno, Puntland uma dagaalamin. Niman mushaharkooda exsanaya oo u dagaalamay oo maamulka ka tirsan bay ahaayeen. Dishiishana waxa weeye dee maamulka kama tirsana oo go'aankoodu waa cad yahay. Marka
Colo si wacan baa ku soco, dhamayso hadda wax ku haray.
Ha, marka inaad nimankaasu annaga waxa weeye niman xaggeeya ka socda maaha. Warsangeli annagu duulaan kuma nihin.
Live goolka gaas qarqiya, live goolka report baa socda, live goolka qarxiya.
Masiirkooda niman ka tashanaya oo dhulkoodii jooga inay intay khalad ugu yimaadaan dhul shisheeye oo aanan lahayn ku dagaalamaan, xabad ku ridaan, iyagoo waxa weeye ina Siciid Cabdilaahi Deni iyo dhashiisii iyo waxa weeye reerkiisiiba ay Puntland casiir ku cabaayaan, aynan u dhimanayn, in annagu ku dhimanno khalad weyn weeye. Arrinkaasuna waxa weeye insha Allah odayaal baa iska arkaya, waxaana kuu caddaynaya anoo afkii odayaashii iyo kii dishaba ku hadlaya, nimanka halkaa kusoo duulay inayna annaga xaggayga ka socon ee niman maamul ka socda ay yihiin.
Thank you so much, ugaas, waa mahadsan tahay. Sheekul kulli oo boqorkiya Axmed Harti iyo ugaaskii Axmed Harti oo dish oo Colow ah. Si wacan baa u hadasheen. Anigu waa u tacsiyeynayaa labada wiil ee dhalinyarada ee Deni Mulaaxo ee Dibiro marfuucul qalamka Puntland dhex fadhiya, caloosha weyn uu soo qalday afgarooca. Runtii aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciddii ka dambaysoy, walaalayaal, meesha ninkii macaankeeda cunow u dhimo, ninkii meesha aan macaankiisa cunaynow maxaa ku wata? Dheefta haddaan la wada qaybsanayn, dhimashada ayaan la wada lahaan. Waa in dheefta la wada qaataa. Wasaaradaha eega iyo wasaaradaha biiga iyo wasaaradaha siiga isku wax loo qaataa, markaas waa u dhiman kartaa. Laakiin adigoo agaasimayaashu way Ciise Maxamuud wada yihiin iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, wasiiradu Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud ay wada yihiin, maxaa ku wata adiga? Isaga muu dhinto, isagaa haye, isagaa waxba haye, muu dhinto. Muhiimadda anigu waa intaa, ma garatay? Marka waa mahadsantiin ugaas, thank you so much, ma garatay? Horta injineerku ninkaas waa nin wariya, isagu nin qabiilna maaha. Maxaa xog haysta? Soo dhow, secretary engineer.
SC Khaatumo. Marka dhib weyn ma jiro.
Weyn.
Siciid Cabdullaahi intaa qaadan la wey. Siciid Cabdullaahi Deni oo intaa fahmi la oo dhagool ah oo maxaan ku rahdaa indhala oo xaalku ku xun yahay oo derbi madaxa kusoo dhuftay. Tiimkan Siciid Cabdullaahi Deni la shaqeeya gulwadaha u ah waxay lahaayeen Villa Wardhiigley dowladdu ma dhaafto. Maantana waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay ka dagaalamaysaa Dhahar. Marka waxa sukay qaban la dowladda Villa Wardhiigley ma soo dhaafto oo xukunkeedii Villa Wardhiigley buu ku egyahay.
Ayaan, thank you.
Ka dagaalamaya. Arrintaas aad baan runtii uga yaabay, laakiin muhiimaddu waxay tahay Siciid Cabdullaahi Deni hadda xildhibaan la yidhaahdo Cawil Daad nin la yidhaahdo xildhibaan ah baa hadda wuxuu yidhi Puntland waxay ku burburaysaa buu yidhi gacanta Siciid Cabdullaahi Deni haddaan loogu
Ini Farole xataa yiri.
Ha, haddaan loogu nasteexayn inuu iscasilo. Marka reer Puntland shacabka waxaa leeyahay, waxaa la taagan yahay xilligii Puntland aa badbaadin lahaydeen inta hartay, intii burburtay, intii kala tagtay way kala tageen, laakiin inta hartay badbaadada gacantayna ku jirtaa, Siciidana gacanteeda kuma jirto, way ku dul burburaysaa. Waa in isaga aan qabano wey. Waxaad ataagaraysaan qabiil maaha inaad isku qaadaan iyo xagga ka dhac maaha. Waa inaad Siciid Cabdullaahi Deni la xisaabtataan, dhegta soo qabataan, madaxtooyada kasoo saartaan, xilkan aad ka xayuubisaan. Waa xalku intaa weeyaan. Qabiil maaha meeshaan, qabiil ma taalo, quran ma yaallo meeshaan. Waxaa yaala Siciid Cabdullaahi Deni oo siyaasad xumo harti ku kala dilaya.
Harti waa qaban. Marka nimanyow, intaasaan leeyahay.